Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Amira's Cuisine. Maanta waxaa idiin wadaa ceesh aan inaba caadi ahayn. Waa ceesh nafaqaysan, aad iyo aad u mac, aadna u fudud oo qarmash ah, dahabi, jileec, aad iyo aad ka faa'iidaysi wacan. Soo dhawaada, aad uu ku anfacayaa waqtiyada afurka insha Allah. Sidoo kale ceeshkan waxaan dhexda ka geliyey ukun iyo hilib, aada u nafaqaysan yahay, ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aad aragto muuqaalka, like-ta saar marka koowaad, marka labaadna daawasho waxaana ku leeyahay insha Allah inaad ka faa'iidaan ayaa rajeynayaa. Isla socod wanaagsan ilaa dhammaad.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
Saaranay dabka hilib geel oo shiidan. Hilibka waa rubac camal. Hilibka waxaa waaye dabkan saaray, markii uu biyaha gursadayna hadda waxaan ku darsanayaa khudaar. Saa ujeedaanba waxaan soo shiitay barbarooni, basal, qajaar, karooto, intaas ayaan soo shiiday. Saa waxaa mashiintaasaan isticmaalnay. Kadib waxa weeye waan isdhexgelinaynaa. Waxaa waaye basashi dhaadheereed, basashi sambuuska lagu sameysanayay. Waxaa si fiican may u shiidmin, laakiin dhib ma lahan. Sidoo kale geeska ukun ayaa ii saaran. Ukuntaana dhexda rabaa inaan ka geliyo. Kadib waxaa waaye hilibkan iyo khudraadtan ayaan rabaa inaan maxeeday dhexda kasii gelino. Paprika ayaan kusoo daray, barbarooniga shiidan. Sidoo kale waxaan kusoo darsaday xawaash wax yar ah. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa wax yar oo maxeeday curry maya beef masala, hilibkaa loogu talagalay kaas. Haddaa rabtidna curry powder waa kusoo darsan kartaa. Sidoo kale waxaa kusoo darsanaysaa cusbo iyo maraq digaag wixii aa heli kartid. Kadib waxaa waa diyaar weeye. Carafta lagama sheekeyn karo. Wax yaraad dabka uu saarnaanaya ilaa adiga 6 daqiiqo camal inay qudaartii asaga isku shiilmaa la rabaa. Sidoo kale cusbadii ayaa ku yareed, waan kusoo daray. Kadib waxaa waaye waan isdhex gelinayaa si fiican. Inuu biyo lahaadana lama rabo, inuu waxaa la rabaa qaleel ahaado. Hadduu biyo kaa yahay ama qoyaan qoyaan kaa leeyahay, wax faa'iido malaha. Hadda saa ujeedin, qoyaan qoyaan yaraan ku arkoyaa. Marka hore kama dejinaya, still waxaa waan ku celcelinayaa. Kadib markaan arko inuu qalalay ayaan maxay ka dejin doonaa. Yaa, I hope waad fahamteen qeybta hilibka. Hilibkan waa kii dhexda aan ka gelin lahaa. Marka saas ogaada asxaabteeda quruxda badan. Alaabtan waxaa waaye inaba caadi maaha. Haddaa barato waxaa waaye iskama deyn kartid aan ku dhah. Aaday u macdahay, aadna way u sahlan tahay. Marmarkaa sambuus ku daashid ayaad kasoo tuuranaysaa. Ceesh ayaan soo qasay guys, qeybtaasna ma duubin, laakiin markuu soo qamiirin baa idin tusayaa. Ceeshkan wax saas u badan kama sameynin. Waa bur, cusbo, sokor iyo hal xabo ukun ah iyo leebito oo qaada haafkeeda ah. Waxaana ku qasay caano qandac ah. Okay, shantaas shay waaye. I hope waad fahanteen. Markuu soo qamiirayna waxaa waaye 30 daqiiqa meel dhigay. Uu soo qamiirayna sidaa tan aa ujeedaan ayuu noqday. Insha Allah way fududahay ceeshka, mar badan ayaa idiin soo geliyay. Marka saas darteeda inuu muuqaalkan ku dheereeyaan diidayay. Kabacdi waan iska soo qastay. Waa kaasaya asxaabteeda, wuuna sahlan yahay. Marka insha Allah waynu diyaarsanaynaa. Waan kasoo dejiyey ukuntii, sidoo kale hilibkii, waxyaabihii aan u baahnayn dhan hal meel aan iskugu keenay. Kani waa hilibka uu sii qaboobaya marba markii kasii dambeyso. Waxaa waaye inuu yaro qaboobo waa muhiim. Kadib waxaa inta ku haysanaa ukuntii, waan kasoo dejiyey, karkar waa ma garateen, waa soo qaboojinayaa, geesaan iska dhigaya iyadana. Sidoo kale hilibka waxaa waaye intaan kusoo gadistay, waa soo diyaarsanaysaa. Kabacdi howsha ku fududaanaysaa. Sidoo kale cheese ayaan soo xoqay. Cheeskana waxaa waaye inaan ku darsada ayaan rabaa. Hadda waa kaasaa hilibka soo furfuraya, waa ujeedaan. Yaa, cheeseka mozzarella ayaa isticmaalayaa. Marka waa kaasaa, waana soo xoqanay, haaf uu ahaa. Kabacdi ukuntiina waan soo xoqay, qeybna waan soo jarjaray. Marka waa kaasaa asxaabteeda. I hope waad fahanteen waxyaabihii loo baahnaa. Hadda waxaa weeye burkii ayaan diyaarsanaynaa, ila socda. Saa ujeediinba hadda waxaan soo qaatay burkii, saasaa wax yar u yara fidinaysaa. Kadib waxaa meesha ku haystaa hilib, hilibkaan diyaarinay.
Waa kusoo gadinayaa adiga qiyaas ku filan camal. Kabacdi markaasaas ugu soo shubo. Waxaa kaloo meesha ka maqneen aan kusoo darsanayaa ukuntii. Ukuntaa kusoo daadinayaa in ku filan yaa waa kaasa. Kabacdi waxaa korka uga soo daadin doonaa jiiskii asagana aan soo xoqnay. Waa kaasa asxaabe yaa, maasha Allah, waa wax yar oo nafaqaysan oo sahlan. Horey waa idinkugu soo geli, laakiin nooca ma ahayn, nooc kale ahayd. Marka wayna yaryaraayeen kuwaas. Insha Allah kana inaa ka faa'iidaan ayaan rajeynayaa. Marka waa kaasa asxaabteeda, sida taasa iskugu celcelinaysaa. Lama rabo inaa xoog isticmaashid, tartiibtaada qeybta kor waa inaa u yareysaa. Haddaa u badisid hadhowdi fuushfuushu kaa noqonaya, wax cayriin oo karin oo si kaa noqonaya. Mar walba burka inuu hoos u bataa la rabaa oo korna khafiif ka ahaado. Sida hadda sameynayo waa ujeediin, kuma badinin yaa. Marka isku keenaysa tartiib tartiib leysa sabitaan lema garateen. Kabacdi marka burkeygana aad buu u jilcan yahay. Marka hadda waxaynu sameyneynaa wax yaroo bur baa meesha ku daadinaya. Kadib waxa waaye waan fidinaynaa yaa tartiib. Alaabta waxaa way dhib badan tahay markii la fidinayo. Haddii aa xoog isticmaasho way kala jejeexmay, ma garatay. Inkasta uu burka hadduu kaa jejeexma hataa dhib lahayn oo laba goorba aad dubaysid. Marka waxaa weeye adiga tartiibtaada le, xoog ha isticmaalin. Hadda saa ujeedin anigoo xoog isticmaalin waa ujeeda hilibka wuu muuqmuuqdaa. Marka dhib malaha, insha Allah waynu iska wadanaynaa howsheena yaa. Muhiimadda waxaa waaye wax yaroo simple, wax oo la cuni karo inay kasoo baxaan, soo maaha? Marka waa kaa ila socdaa idin leeyahay. Dabka waxaa ii saaran bir hore, waxaa u dubay ilaa laba xabo. Marka insha Allah saddexda xabo waa idinkaga faa'iidinayaa ee isla socod wanaagsan. Hadda saa ujeedaan bokaasa waxaa ka baqaayo waa inuu dulduleel iyo wax muujiyo, laakiin dhib malahan, waan dadaalnay. Birta waatana hadda waxaa waan soo saarayaa. Saliid ma marin birtan, waxaa waaye markii aa guduudinaysa le saliid la marinaysaa. Marka waa kaasaa, bismillaah, wayna isla soconaynaa insha Allah siduu kusoo baxo ceeshkan. Waxaa waaye saliidii aan hoos ku guduudiyay ayaana kor ku guduudina, laba mar saliid kuma shubaayo. Marka waa kaasaa, insha Allah la soco. Waa kanaa dabkaa ku dubaysidna ha ahaado mid iska dhexdhexaad ah. Waxaa la rabaa inuu si fiican kaaga karo uuna kaa gubanin. Marka saliidaasa ku shubay, kor iyo hoosba waa ku guduudinayaa, saliid kale kuma shubaayay. Marka waa kana tartiibtaada qaybta hoos markaa ka guduudisa, haddana waa ungadinaysaa, isla saliidaasaa ku guduudinaysaa. Kabacdi diyaar waa. Saxan weyn iyo tiisha meesha iyaalo waa sii saaranaya iyo shukumaan aan korka kasii saari doono. Waxaa waaye burka markaa dubtid mar walba waxaa fiican inaa wax weyn ama weel weyn korka gab uga siisid, si uu maxay aheeday uu kuleel kuuga ahaado, uu kaaga qaboobin, uuna qarfaafid kaaga noqonin. Marka waa kas. Hadda waxaa weeye waan gadinaynaa. Dabka haddii aan ku dheereyno ceesh waa dhaqsi intuu guduuto oo haddana wuxuu noqonayaa ama kaasii gubanaya, ma garatay. Birtana inay karkarto lama rabo, tartiibtaada. Birtaana waxaad ka heleysaan Day to Day, Day to Day aan ka adeegtaa, ma garateen, waana raqiis insha Allah. Soomaaliya hadaa joogtaan carwooyinka ama meelaha maacunta lagu gado kasoo fiirsha, ayadoo noocyo badan baa jirto, waa idin anfacaysaa Ramadaanka. Marka insha Allah saas ogaada. Hadda waa kaasaa, qeybtaas way kartay, waan ka dejinaynaa. Qeybtii labaad ayaan haddana kusoo wareejinaynaa, ila socda. Isla stepkii hore unbaa marinaynaa. Saa ujeediinbo waa soo saareysaa, wax yaraa sugaysaa. Markuu haddana qeybta hoose ka guduudto waxyar, waa waxaa waaye qeybta hoose haddana guduudine. Kabacdi saliidaa ku shubeysaa, isla saliidaas unbaa haddana korka oo guduudine. Howsha kuu fududaanaysaa, ma garanaysaa. Marka hadda waa kaasa soo warwareejinaysaa, waxyar inuu kuu guduutaa u baahan tahay, ama qaadada soo qaaday waa ku yara reexreexaysaa si uu kugu guduuto. Kadib waxaa weeye insha Allah waynu gadinaynaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeedaa sida uu dahabi u yahay. Kabacdi waa ujeedaan inuu jilcan, waxaa ku ogaanaysaa si usoo furfuuraya. Marka waa kaasaa dahabi oo garmash eh waa, ma garateen. Aad iyo aad u idin anfacayaa, soo tijaabiya. Haddana waxaa weeye hoosa ka guduudinayaa, waana kasii dejinayaa insha Allah. Qeyb kale idin tusayaa, waadna waxay intaasayna ku ekaan doontaa, balse waa kaasaahe. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, diyaar waaye. Markaan waa ka dejinayaa asxaabey. Qeybtii saddexaad ayaa idinkaga faa'iideynayaa.
Waana diyaar, maasha Allah. Hadda saa ujeediinba waa kana qeybta saddexaad. Waxaa waa idin tusaayay hilibkii, ukuntii iyo jiiskii ayaa haddana korka uga keenaysaa. Kadib waxaa waaye tartiib tartiibaa u laabaysaa, ma garanaysaa? Xoog dhan ha isticmaalin, tartiibka abaa yaa waa kaasa. Saasas kuu soo celinay, dhag dhag geesaha meel dhan inuu ka furnaado lama rabo. Inkastoo markaa fidinaysa oo kaa dildilaaca, laakiin dhib malaha, ka baqin taas. Saliid maku aruureyso. Waxaa weeye saliidda lagu dubayaa ban badnayn, ma garatay? Marka waa kaasaa. Haddana waa fidinayaa. Aad looma fidinayo, dhexdhexaad le laga dhiga. Aada u fidinayo hadaa dhahda macquul ma noqonayso, ma garanay. Hilibku waa ujeedaan suu usoo yani u sawirmay. Kadib waxaa waa isla birtii haddana soo saareynaa. Sidaasa wax yar dhehaysaa si uu maxay eeday uu nafis u helo, u fifidsamo, ma garanay. Kabacdi waxaa waaye markuu saas soo noqdo waa gadinaysaa. Markaa saas u gadisid, wax yaraa sugay. Kadib saliid ayaa hoos uga soo shubeysaa. Hore saliid ha uga shubin, ma garanaysaa? Waxaa la rabaa inuu hadhowdi bahalka tartiib tartiib u guduuto. Kabacdi haddana gacantaada ama qaadada isticmaale, waa ku yara guduudine. Kadib waxaa waaye diyaar, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa easy simple. Saa ujeedinba waa dildilaaci, laakiin dhib malahan, wuu guduudinaya laba goorbo, maasha Allah wuu noqon doonaa. Marka asxaabey, xabadaana u dambeysay. I hope waad ka faa'iideen ceeshkii maanta. Haddii waxaan ku dhawaa muuqaal yaroo simple ah, qurux badan. Ya ani ahaan waan ka helay, familka dhammaan waa laga wada helay. Adinkana waxaa rajeynayaa inaad ka wada heli doontaan. Sidoo kale muuqaalaha cusub way iska soo daba dhacayaan. Kambaleelka furta si aad daawadaha ugu horeeyo aad u noqotaan. Haddii aad nagu cusubtihiina soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafiya, wax badan baa naga faa'iidi doontaan insha Allah. Intaana idin tusayaa. Marka asxaabteeda, hadda saa ujeediinba waa jarjarayaa. Dhexda siduu noqday wuu ka karay, waa hubaa, because ya waqtigaan siina soo maahan. Marka waxaa waaye dhexda idinka tusaaya. Alaabta maraq uma baahno, sideeda ayaa ku cunaysaa, mise wax yaroo soosaa ku cunaysaa, ama wax yaroo waxa jeceshaa u diyaarsanay, ma garanay. Marka waa kaasaa, sidaasuu dhexda ka yahay, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Dahabi oo garmash oo aad u macwaay, aadna u jilcan. Soo tijaabiyada mar markaa sambuus ku daashaan, alaabtaana samaysanaysaan. Waxaa waaye waa isku si ayadii sambuuska isku si oo dhadhamayaan, lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Anigoo ahaan ka helay, adinkana waa ka helaysaa. Sidoo kale muuqaalka like-ta dhac ku siiya si uu meel fog u gaaray, asxaab badan u arkaan ay nooga faa'iidaan. Waana free like-ta. Waadna mahadsantihiin mar walba sidaad noo taageertaan, noo dhiirigelisaan. Ilaa ajari xasanaadeen ka siiyo insha Allah. Waxaa cusubna waan soo gelinaynaa. Adinka waxaan idin leenahay noo soo dhawaada, naga faa'iida, yaa like-tana noo saara insha Allah. Waadna mahadsantihiin. Haddee waa kaasahay muuqaalkaas ceyshka maanta intaasuu ku egyahay. I hope waad ka faa'iidi doontaan. Yaa sidoo kale cabitaanka ugu dambeeya ka faa'iideysta, waa cabitaan healthy, caafimaadka u fiican, kuna cayileysid haddii aad jeceshahay cayilka intaa ramadaanka lagu jiro ama energy badan haddaa rabti inaa heshid. Alaabta ugu dambeysa ka faa'iideysaan ku leeyahay, way ku anfacaysaa. Yaa kheyr iyo caafimaad baa idin rajeynayaa. Bye.
Hablaheenna, yaa Allah, horta gabadh Soomaaliyeed ma cid gaadhi karaysaa jirtaa? Eeg, waa baxsan, boqorsan, edabsan, quruxsan, bilicsan, boqoran, siman, sagal, saxsan. Xitaa hadday qaldan tahay iyadaa saxsan, hadal ka keenin. Markay nin ka hesho quruxdeeda iyo jidhkeeda bannaanka ma soo dhigto, sababtoo ah taas dareenkiisay soo jiidanaysaa, isagoo dhan ma soo jiidanayso. Dareenkiisa hadduu fushadana wuu tegayaa, laakiinse waxay ku soo jiidataa caqligeeda, kartideeda, dadnimadeeda, edebteeda, ra'yi wanaaggeeda, fikirkeeda, akhlaaqdeeda, dadnimadeeda.
Mango shake aan inaba caadi ahayn, smoothie ah, isku dheelatiran, haddii lagama sheekeyn karo sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay. Markaa soo dhameyneyna waa isku qabooji afurka, waqtiga afurka aad iyo aad u mac, aadna u fudud. Xataa haddii aad jecesha inaa iscayiliso ku anfacayo.
Caruurta, nafsadaada uga faa'iiday idin leeyahay insha Allah. Yaa siiba waqtiyada Ramadaanka alaabtan waxaan ku dhahay markaa ku afurtid, haddee waxaan ku dhahay wax kaa maqnaan doono malahan. Soo tijaabiya idin leeyahay. Muuqaalka like hala saaro. Cambahan ayaan ka sameeyey 4 xabo cambo oo biseel ayaan inta ku hayaa. Cambaha maanta waxaa waaye wuxuu uga duwan yahay cabitaanadii aan sameyn jiray. Waan ku wada shiidayaa macal qubkiisa soo qabo ayaan shiidi doonaa. Ma rabo inaan maxay eeday diirka kore kasoo qaado, sababtuna waxa weeye aad buu u karsan yahay ama aad buu biseel u yahay. Marka waan isku shiidaynaa asaga iyo macal diirkiisa kore. Waad arki doontaa, hore waxaa idinkugu soo gelin jiray anagoo kala qaaqaadayo, ma garatay? Laakiin maanta nashqadaanaa jeclaaday, waana ka helay, horaan u tijaabiyey. Marka insha Allah ila socdaa idin leeyahay, soona tijaabiya. Okay, asaga dhan waan soo jarjaray. Kabacdi waxaan soo qaatay mashiin. Mashiintan ayaan isticmaalaynaa, waa mashiintan ku shiito ee cerealska. Saa ujeediinba mashiinta aaday u adag tahay, way ka adagta mashiinta juuska. Yaa horena waa idinkugu sheegay waxyaabahan kusoo sameeyey, waad aragteen. Cabitaankii asagoo qubkiisa qaba ayaan maanta intaan soo dhaqay ayaan soo jarjartay. Haddee waxaan ku dhahay mango shake ama mango smoothie aan inaba caadi ahina meesha kasoo bixi doono, waadna ka heli doontaan, waa hubaa. Ee soo tijaabiya. Ramadaan ayaa inoo soo dhow, Ilaahay caafimaad ayaa nagu gaarsiiyo. Sidoo kale maanta oo Jimcaha waan wada soomanahay, Ilaahay naga aqbalo. 15-ka Ramadaan Shacbaan waaye, Ilaahay waxaa waaye naga aqbalo acmaasha suban. Marka waa kaa caano waxaan soo qaatay 4 galaas ee waa kusoo shubay. Caano booraha daarta ku bedelan kartaa. Sidoo kale waxaa kusoo darsanayaa condensed milk oo loo yaqaan caanaha macaan. Caanahan waxaa waaye aad bay u macan yihiin, waa kuwa macmacaanka lagu sharaxdo ama korka looga daadsho. Asagana waxaa uga soo shubaya qiyaas ugu filan. Kadib sokor ayaa kusoo darsanayaa. Muhiim waaye, lagama maarmaan waa qofkii iscaateynaya ama sokorta nacayo uu iska dayn karaa. Muhiim ah inaad kusoo darsatid condensed milk. Soo wakaas asxaabay, in igu filan ayaa kusoo shubay. Kadib waxaan kusoo darsanayaa sokor oo gacanteeda ku qiyaastay, yaa hal sacab camal waaye. Kabacdi waan soo shiidaynaa, mashiintii ayaan soo dhex saaray. Iya alaabtan waxaan ku dhahay lagama sheekeyn kara, idinkaga hordhicin, soo tijaabiya. Dhadhankeeda waxaan ku dhahay muddo muddo ayuu kugu yani aad dareemi doontaa dhadhankaas markaad dhadhamisid, waana hubaa, waa ujeediin. Hadda waan soo shiiday, maasha Allah. Alaabtan guys lama miiraayo, waxa laga miiraayo meesha ma yaalaan. Cambaha biseel ah saa ujeedeenbo. Haddi waxaa waaye waqtigii ayaa lagu jiraa cambaha, yaa mango seasons. Marka waxa weeye waxaan cambo karsan waaye, ma garateen? Markaa karsan ku dhahay maaha waxaan soo kariy, waa wax biseel. Kadib baraf ayaa meeshaas gab kusoo siiyey, baraf macal biyihiisa. Kadib waa isku qasayaa. Bacdeen waxaan kusoo darsanayaa ice cream oo vanilla ka sameysan. Waxaan kaloon ka maqnayn cambihii oon markaan diirkan kasoo qaaday ayaan korka gab uga soo siinayaa. Hadde waxaan ku dhahay alaabtan xataa cabitaan ahaan uma cabeys haddii aa baratid, yaa macmacaan ahaan ayaa u cabey, ma garatay? Marka waa kaasaahe, naftiina waxaa waaye u nafaqeeya. Waxaa waaye markii afurka aa kusoo daasha alaabtan aa afureysid, cabaan ku dhahay lagama sheekeyn karo. Hakaasaa cambiya korka gab uga soo siiyey. Kadib waxaa waaye alaabtan waa isku qaseysaa, qaad intaa u qaadatid. Kabacdi mise jeeg ku shubo, mise galaaso ku shub, mise saa jeceshaa yeel. Yaa almuhiim anigu waan kaaga faa'iideeyey. Aad bay u macdahay, aadna way u sahlan tahay. Cabitaankan kelima aha, qeybaha videoga kale waad arki kartaan, yacni muuqaalka xigo waad ka arki doontaan cabitaano kala duwan. Haddii muuqaalka dhanba wuxuu quseeyaa cabitaan ama smoothie aad iyo aad u macaadna u sahlan weeye oo kala duwan. Dee isku daya inaad like-ta noola dhaafin, nagu sharfa like-ta walaalahayga, Ilaahay idin sharfee. Sidoo kale waxaa waaye Ramadaan ayaa noo soo dhow. In advance waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak, Ilaahay nagu gaarsiiya caafimaad. Sidoo kale maanta inta sooman Ilaahay ha ka aqbalo dhammaan insha Allah, anaga dhan Ilaahay naga wada aqbalo. Marka waa kaasaa koobabkaas kusoo diyaariyey. Kadib waa kaasaa saas u dadaadanayo, ujeediin su isku jijiidaya meesha. Waxaan ku dhahay afaarihii ice creamka, afaarihii waxaa waaye restaurantka ama maqaayadaha waaweyn, galaaskaas keliya waxaa lagaa gadaa $5 ama $6. Marka waa kaasaa hablahayga quruxda badan.
Wixii dhan iga dadaadan iga raali noqda. Insha Allah soo tijaabiya idin leeyahay, aad iyo aad idin anfici doonaa. Waa wax yaroo qurux badan, aad u macaadna u sahlan, sax? Okay, soo tijaabiya.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول.